Howlahan qalliinka ay isugu jira cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha ayaa lagu sameeyey ilaa iyo 26 ruux oo isugu jira caruur, rag, haween, kuwaasi oo in muddo la xanuunsanayay cuduradaasi, islamarkaana ka kala yimid magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Dhakhaatiirta isbitaalka Soomaaliya Sudanese ee magaalada Muqdisho oo fuliyey howlahaasi qalliinka ayaa sheegay in dadka bukaanada ah ay isugu jiraan dad danyara iyo kuwo kale, islamarkaana ay u sameeyeen howlo caafimaad oo lacag la'aana. Inta ay socdeen howlahaasi qalliinka ah ayaa waxa ay muuqanayey dad safaf ugu jira in laga daweeyo xanuunadaasi, ayadoo dhakhaatiirta ay isticmaalayeen qalab casri ah oo loogu talagalay howlahaasi. Sidoo kale dhakhaatiirta ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo badanayeen dadka qaba cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha. Dadka lagu guulaystay in qaliimadaasi lagu sameeyo ayaa wejidooda ka muuqatay farxad, maadaama ay dawo u heleen cuduradaasi oo dhibaato ku ah bulshada. Doctor Hamad Barakaad oo u dhashay waddanka Masar oo fuliyey qaliimadaasi iyo daweynta cudurrada ku dhaca sanka iyo dhagaha iyo cunaha ayaa ka warbixiyey qaliimada ay ku guulaysteen iyo waxyaabaha sababa cuduradaasi, isagoon xusay cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha ay sabab u yihiin biyaha wasaqaysan ee gala dhagaha iyo cunista isticmaalka muqaadaraadka qaadka iyo sigaarka.
Most of the cases I see here are chronic suppurative otitis media.
Kiisaska ugu badan oo aan ku aragno halkani ayaa ah cudurka ku dhaca dhagaha, sanka, cunaha. Waxaa ugu badan oo aan aragno waa cudurrada. Waxaa arrimahani inta badan la xidhiidhaan dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha ee bulshada ay haysato. Inta badan dadka waa kuwa danyar ah oo aan dhaqaale haysanin, sidoo kale daryeel caafimaad ma haystaan. Waxaa sidoo kale sababa shanqarta xilliyada dagaalada. Dhibaatadan haddaan si fiican loo daweyn, bukaanka wuxuu ku noqonayaa cudur mid sii faafa, waxaana uuna ku noqonayaa heer qalliin ah. Waxyaabaha looga badbaadin karo cudurkan ayaa ah in aqoon dheeraad ah loo yeesho waxyaabaha keeni kara, islamarkaana laga feejignaado.
Avoid these recurrent attacks of chronic
Muddooyinkan ayaa waxaa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho kusoo badanayay dhakhaatiir ajaaniib ah ee ka kala yimid wadamo kala duwan, kuwaasoo dadaal ugu jiro sidii ay u daweyn lahaayeen bukaanada Soomaaliyeed ee la xanuunsanaya cudurada kala duwan. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.